Waxaana kaalinta koowaad ku jira gantaalka Maraykanka ee lagu magacaabo Trident 2. Waa gantaalaha bilistiga ah ee qaaradaha iskaga kala gudba, waxayna soo maraan saddex marxaladood, waxayna ku shaqeeyaan shidaal adag, waxayna dowladda Maraykanku ku rakibtay ama xambaarsan markabka loo yaqaano Ohio, halka dowladda Britain iyana ay u isticmaashay maraakiibteeda quusa. Gantaalada noocyadooda kala duwan ayaa muhiimadda koowaad u leh ciidamada inta badan xilliga ay iswajahayaan cadowga, kuwaasoo ku kordhiya inay khasaare iyo duqeymo culus la eegtaan ciidamada cadowga ah ee kasoo horjeeda. Qiimeynta uu soo saaray wargeyska Kowraa, Ruushka ayaa haysta afar ka mid ah 10-ka gantaal ee liiska lagu xusay, halka Shiinuhu uu haysto saddex ka mid ah, Maraykankuna uu haysto labo, Faransiiska ayaa isna haysta mid ka mid ah gantaaladaasi. Wargeyska waxay warbixintiisu ku tiirsanayd dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsan tahay baaxadda culayska gantaalaha, tirada madaxyada dagaalka ee uu sido, iyo weliba halbeegga saxan marka uu duqeynayo bartilmaameedkiisa, nooca iyo weliba teknolojiyadda kala duwan ee ka saacidaya inuu ka adkaado nidaamyada difaaca ee kala duwan iyo meesha uu beegsanayo. Wargeysku wuxuu kaloo sheegay dhammaan gantaalada bilistiga ee qaaradaha isaga kala gooshay ee ku jira liiska inay yihiin kuwo aad waxu burburiya, waxayna baabiin karaan baa layidhi magaalooyin iyo dalal dhan baaxadood. Gantaalada bilistiga ah ee isaga kala goosha qaaradaha ayaana ah kuwa awoodu leh inay qaadaan hubka nukliyeerka iyagoo ku safraya ugu yaraan masaafo dhan 5500 oo kilomitir, waxaana halkii gantaale ka mid ah hubkaasi uu qaadi karaa dhowr madax oo nukliyeer ah, waana kuwo jabin kara ama ka gudbi kara nidaamyada difaaca hawada ee cadowga. Waddamada haysta hubkan waxay leeyihiin goobo iyo saldhigyo badan oo laga ridi karo gantaalada bilistiga ah oo ay ku jiraan saldhigyada dhulka, maraakiibta kale ee dusha iyo weliba diyaaradaha. Waxayna gantaaladani ku shaqeeyaan shidaal adag ama dareere oo lagu qaso ogsajiinta. Haddaba waxaynu maanta barnaamijkeena ku soo qaadanaynaa 10-ka gantaal ee ugu sarreeya ee bilistiga ah iyo weliba dalalka kala haysta. Waxaana kaalinta koowaad ku jira gantaalka Maraykanka ee lagu magacaabo Trident 2. Waa gantaalaha bilistiga ah ee qaaradaha iskaga kala gudba, waxayna soo maraan saddex marxaladood, waxayna ku shaqeeyaan shidaal adag, waxayna dowladda Maraykanku ku rakibtay ama xambaarsan markabka loo yaqaano Ohio, halka dowladda Britain iyana ay u isticmaashay maraakiibteeda quusa. Waxaa kaloo laga soo ridi karaa silos oo ah saldhigyada dhulka. Gantaalkan ayaa dherarkiisu yahay 13.42 mitir, waxaana culayska gantaalkan uu kor u dhaafayaa 59 tan. Gantaalkan ayaana qaadi kara ilaa sideed madax oo nukliyeer ah oo nooca MQ-5 loo yaqaano, waxauna gaarayaa inta u dhexaysa 7800 oo kilomitir ilaa 12,000 oo kilomitir. Gantaalada US Trident 2 waxay qaadi karaan ilaa 14 madax oo midkiiba yahay 475 kilotan, laakiin heshiiska lagu kala saxiixday kulanka Star One ayaa laysku raacay in tiradaasi hoos looga dhigo oo laga dhigo sideed madax keliya. Gantaalkan ayaa markii ugu horreysay la shaaciyey 1990-kii, waxaana la qorsheeyey in noocyadiisa cusub ay sii jiri doonaan ilaa 2024-ka. Waxaana kaalinta labaad ku jira gantaalka Ruushku haysto ee lagu magacaabo R M2. Gantaalka Ruushka ee SS ee loo yaqaano magaca Shaydaan waa mid ka mid ah gantaalada bilistiga ah ee qaaradaha isaga kala gudba, islamarkaana ahaa kii ugu cuslaa ee lasoo saaro xilligii dagaalkii qabooba. Nooca koowaad wuxuu soo baxay 1971-kii. Gantaalkan ayaa ah nooca ku shaqeeya shiidaalka dareeraha ah, wuxuuna maraa laba heer marka la ridayo inta uusan gaadhin baa layidhi bartilmaameedkiisa. Masaafada ugu fog ee uu gaari karaa waa 11,000 oo kilomitir, waxauna qaadi karaa 10 madax oo nukliyeer ah. Waxa uuna gebi ahaanba baabiin karaa ilaa saddex gobol oo Maraykanka ka tirsan, sida gobollada Maryland, Vermont iyo Rhode Island, waxaana laga ridi karaa saldhigyada dhulka ah. Inkastoo ay leedahay awood weyn, haddana wuxuu galay kaalinta labaad ee liiska, sababtoo ah meelaha ay yaalaan ama ay ku rakiban yihiin gantaaladani waa la yaqaana. Hadda waxaa jira ilaa 58 gantaal oo ay ciidamada Ruushku dhigeen goobo cayiman oo istaraatiiji ah, waxayna dowladda Ruushku ka shaqaynaysaa sidii ay noocan ugu bedeli lahayd mid cusub oo la yidhaahdo RS-28 Sarmat. Gantaalka saddexaad waxaa lagu magacaabaa RS-24 Yars, waxaana haysata dowladda Ruushka. Gantaalkan Yaris waa qayb weyn oo ka mid ah hubka istaraatiijiga ah ee gantaalada Ruushku ku faanayo, wuxuuna gaari karaa masaafo ka badan 10,000 oo kilomitir, wuxuuna qaadi karaa dhowr madax oo nukliyeer ah. Gantaalkan Yaris waxa uu samayn karaa xeelado ka caawiya inuu dhaafo ama ka gudbo shucaaca haddii ay dhacdo in cadowgu ay u adeegsadaan hubka difaaca ee bilistiga ah. Gantaalka afraad waxaa lagu magacaabaa Minuteman, waxaana haysata dowladda Maraykanka. Gantaalka Minuteman ee Maraykanka ee wata magaca Cody noociisu waa LGM G.
Wuxuuna maraa saddex marxaladood, waana gantaalaha bilistiga ah ee qaaradaha isaga kala gudba. Waa udubdhexaadka hubka ciidamada Maraykanku ku faanaan ee looga hortago hubka nukliyeerka, waxaana lagu ridi karaa saldhigyada gantaalada dhulka masaafo dhan ka fog 13,000 oo kilomitir. Waxaana gantaalkan culayskiisu dhan yahay 34.4 tan, wuxuuna sidoo kale sidaa saddex madax oo nukliyeer ah oo midkiiba uu qaadi karo 335 kilotan. Gantaalka shanaad waxaa lagu magacaabaa R29, waxaana haysata dowladda Ruushka. Waa gantaalkii ugu dambeeyey ee qoyska R-29 ee Ruushka ah, oo gantaalkani waa kuwa dareeraha ah ee laga soo ridi karo maraakiibta quusa, waxayna masaafo gaadhi karaan 8,000 oo kilomitir. Gantaalka lixaad waxaa lagu magacaabaa M51, waxaana haysata dowladda Faransiiska, waana gantaalka iskaga kala goosha qaaradaha. Faransiisku wuxuu gantaalkan ka soo ridi karaa maraakiibta badda hoosteeda mara. Waxa uuna horumarkiisu soo bilaabmay gantaalkan sanadkii 1992-dii, wuxuuna soo galay hawada 2010-kii isagoo gaadhaya 10,000 oo kilomitir. Gantaalkan ayaa qaadi kara dhowr madax oo nukliyeer ah, waxaana Faransiisku uu haystaa tiro gaadhaysa ilaa 64 gantaal oo noocan ah oo diyaar u ah in la isticmaalo. Gantaalka toddobaad waxaa lagu magacaabaa DF waxaana iska leh amaba haysata dowladda Shiinaha. Waa gantaalka ugu halista badan ee isaga kala goosha qaaradaha ee Shiinuhu soo saaray, wuxuuna leeyahay ridada ugu dheer ee dhammaan gantaalada isaga kala goosha qaaradaha, isagoo u dhexeeya masaafo 12 ilaa 14,000 oo kilomitir. Gantaalkan ayaa qaadi kara ilaa 12 madax oo nukliyeer ah. Gantaalka sideedaad waxaa lagu magacaabaa DF waxaana iska leh amaba haysata dowladda Shiinaha, waxaana daaha laga qaaday 2017-kii, waana gantaal bilistig ah. Gantaalkan ayaa gaari karaa masaafo gaadhaysa 11,000 oo kilomitir, wuxuuna gaari karaa meel kasta oo ka mid ah Maraykanka, Yurub iyo Ruushka. Gantaalka sagaalaad waxaa la yidhaahdaa GL2. Waa gantaalada isaga kala goosha qaaradaha laga soo ridi karo maraakiibta quusa, waana nooca badda ee gantaalka DF loo yaqaano. Gantaalkan wuxuu u dhexeeyaa 7,600 ilaa 8,000 oo kilomitir inuu jari karo, wuxuuna qaadi karaa hal ama dhowr madax oo nukliyeer ah. Gantaalka tobanaadna waxaa lagu magacaabaa Bulava. Waa gantaal bilistig ah oo ay haysato dowladda Ruushku, wuxuuna ku shaqeeyaa shidaalka adag, oo waxaa laga soo ridi karaa maraakiibta quusa sida Boori oo ay ku rakiban yihiin 16 gantaalada nukliyeerka ah ee RSM, waxaana loo yaqaanaa gantaalaha nukliyeerka Bulava. Gantaalkani waxa uu qaadi karaa 10 madax oo nukliyeer ah, waxaana masaafada riditaankiisu ay gaadhaysaa 8,000 oo kilomitir. Sax ahaanshaha madaxiisuna waxa uu gaadhaa inta u dhexaysa 250 ilaa 300 oo mitir, waxauna awood u leeyahay inuu ka baxsado gaashaanka difaaca iyo weliba gantaalada lidka gantaalaha kale. Waa barnaamijkeena Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi TV.